Laakiin jawaanka Jabuuti haddii uu yimaado xaaraan maaha baad leedahay?
Jawaanka Jabuuti, yaa jawaanka Jabuuti horta muxuu yahay? Yaa haya dee baa taalla. Anigu Muuseynu ku ogin Jabuuti, dee Jabuuti cid kalaa u daba martay.
Waayo, qayla dhaantii iyo baroortii isqabsatay madaxtooyada iyo kooxdii calan casta, labadii goloba waa laga haystaa. Muddo kordhinima imanayso oo impeachment baa dhacaysa haddii ay bahashani timaado. Haddii 21 cisho uu haysto, xeerku ansax buu yahay, siduu isaguba afkiisa ka sheegayey, ilaa sharciga u yaqaanaaye. Jihada la gelayaa waa jihadii doorashada. Ama is leedahay 20%-iga ninka ka cabsanayay maaha Hilaac iyo cidduu danu leeyahay ee waa xisbigii Kulmiye oo jaho walba laga nacay?
Exactly, 5% gobolada ka keeni maayo, waa ogaan doontaan. Anigu Hargeysa ma sheegin oo dee laga yaabo dee in jifidiisu uga codayso, laakiin waxa weeye shanta gobol ee kale rajo kama qabo. Kulmihii waa ku daayey waddadii udub buu qaaday.
Waay, Hilaac bay tilmaamayeen, guddoomiye ku-xigeenkiisii baa gacanta taagayay Hilaac. Saddexda ninna Kulmiyay ahaayeen ee saaka Muuse soo fadhiisiiyey madaxtooyada. Maxaa siya salaada halka ka xilmi lahaa in kuwii Kulmiye Hilaac u hadlaan, kii Hilaacna uu codeeyo xeerka? Maxaa siya markaa?
Wallahi waa iska waxa weeyaan, eeg, xildhibaan baa Hilaac taageera, xildhibaan Maydhana la yidhaahdo. Wuu arkaa ilmiyixaaska, wuu arkaa. Waxa Hilaac iyo Professor Samatarba waxay samteen maalintii dee layidhi ururadu uma tartamayaan madaxtooyo, isna madaxweyne u socdo. Waxa weeye marka wax hadda iska shaqaysanaya iska noqday, dabadeedna xarig la ruxruxdo baa dee wax ka taataabado. Hadday dee Hilaac iyo Professor Samatar la rabaan inay ku biiraan bay ama inay Kulmiye ilaa wuuba joogo, Kulmiyuu ahaa waa kii uruleeyey doorashadii horebe, inuu u dhiibo musharax ka dhigo ta isagiina Kaahin oo expiry dadka 60-ka sano hor taagan yihiin.
Waay, Saylic iyo Saajin iyo kooxdii saa ka hadlaysay ee gobolka Awdal lahayd waanu kasoo jeednaa. Isla raggii Muuse baaska markii rasaasta lagala hortagay ayay ahayd, waana ceebtii ugu weyneyd ee gobolka ka dhacda in madax dhaqameed deegaanka u dhashay laga hor istaago dadkii uu madax dhaqameedka cumaamada u sitay, rasaasna lagala hortago, caradiisina loo diido inuu cagta soo dhigo. Xaqay u doodayaan markaa waa maxay? Ma inay qaxoonti ka dhigaan ugaasku deegaanka?
Wallahi Liban, arrintaa dhowr mar dhowr jeer horena waan ka hadlay, adna wada weydiisay. Anu waxaan arkaa un in dee Awdal waxba looma wada, waxa welmiyaxaas waxaana la doonaya dadkan inta wax aan jirin lagu kiciyo. Waxa weeye dadka caqliga caaya, dabeedna sidii Laascaanood oo kale dee la duqeeyo oo doorashada lagu kororsado, dabadeedna la laayo dadkaa, la dumiyo gobolka. Intaasun baan anigu arkay inay socdaan. Waxaana loo soo fuurayaa isla reer Awdal oo Saylici halkan soo taagan yahay iyo Saajin iyo way u hadlayaan weliba iyagoo Kulmiye ah, xukuumadii murashixii madaxweyne ku-xigeenkiisa Kulmiye yahay Saajino amisana waa fashilka iyo ceeb Kulmiye iyo jahwareer ku dhacay weeye.
Marka waxaad leedahay wuxuu doonayaa muddo kordhin oo waxay qayb ka tahay gawaadhidan uu gobolka burinayo iyo xidhxidhkan iyo culayskan iyo sare u qaadayo, inay waxaan oo dhan iswada keenaan, uu deetna gawaadhidan ciyaalka rasaasta kusii daayo, sidoo Laascaanoodba maatidii shacbiga ugu bilaabay markiiba.
Ha, marka hore de xadhiggan muddo kordhinta wuxuu xadhiggu islahaa ruxo waxay dadka xaggan deegaanka gobolada bari ka bilaabay inuu beesha iyada isku fto iyo Dhulbahante markii laga soo saaray Lascaanood. Taas waa socon weyday. Dadkayga wacyi gelinay, waxaan u sheegnay dadkan inay deegaankoodii joogaan. Markii horena laga gardanaa xukuumadda Muuse dagaal qaaday, iminkana wax naga dhexeeyana jirin deegaankooda joogaan, ina deegaankayga joogno, dalkan doorasho laga qabto, xukuumad caadi markay timaado dadkaa la wada hadlo. Marka waxa weeye markii xalinkan u socon weyday ayuu wuxuu bilaabay inuu Awdal dhaqaajo. Awdalla waxaan umalaya iska fahmayaan.
Waayahay, qodobka adaa ka dhawaajiyey. Bilo ka hor waxaynu ka doodaynay in ay lahaayeen Dhulbahanta deegaankan soo weeraraya. Ilaa iyo hadda waxba ma dhicin. Dhulbahanta deegaankiisii fadhiya, Habar Jeclo deegaankiisii bay fadhidaa, regardless iyadoo labada dhinacba ciidama kala haystaan. Balaayadii laga deyrinayay halkay ku dambeysay?
Dadku dad wada dhashay.
Balaayadii
Dadku dad wada dhashay weeye, meel la kala tegi maayaan. Waxa weeye madaxweyne xun iyo maamul xun baa waxaan fidmadan meesha ka dhigay. Haddii madaxweyne cadaali oo dadka iyo dalka mideeya yimaadana, way iska dhammaanaysaa arrintani. Iyaguna deegaankoodii ku sugan yihiin. Dadka dad deegaanka ama jecel ha noqdotaa ha noqotin, deegaankoodii ku sugan yihiin. Xoolaha la kala socdaa, dadku waa dad dee walaalaa, waxba ma dhex yaaliin. Waxa weeye waxaan system baa dee sameeyey waxaan dulmigan meesha ka dhacay iyo dadkan dee. Markaa systemkuna meesha wuu dhaafayaa, wax dhibaatayna kama jiraan, kana dhici maayaan. Ciidana waxa weeye Muuse cidna ku guuri maayo. Hadduu de cid ku guurayo soo raro reerkiisoo de ha keeno halkan waa ku lahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ina Xaashi iyo Dahabshiil iyo Jabuuti waa intii marmarsiyaha laga dhiganayay. Maxayna Xaashi si khaasa looga qaylinaya ee xisbiga Kulmiya uga?
Wallahi waxa weeye, mushkiladda wax kale maaha, waxa weye isagaaba sheego, wuxuu waxaan doonayaa Kulmiye inaan bedelo, isna wuxuu doonaya inuu aniga dee waxba ila hadhi maayo. Marka uun waa ururka Kulmiye bedelayo un, intaas un baa marka isaga loola dagaalamayo, loo baacsanay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, pointkaagu waa kaleer.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxay isku haystaan buu yidhi in Xaashi gala booskii Kulmiye, Kulmiyana wuxuu doonaya inuu booskiisa sii haysto. Dee waaba dagaal markaa positionkii la isku haysto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo, waa Liibaan, iska warramay.
Waa la fiican yahay, waa qoloma?
Salaam calaykum, waa nin Mustafa la yihahdo, kala soo hadlaya gobolka Togdheer.
Haye, aad baan ku salaamaya, waa qoloma?
Waar waa ku salaamay adiga iyo idaacadaadaba. Gobolka Togdheer baan kala soo hadlayaa, Mustafa lay dhahaa. Dee waxaan kaala hadlayaa uun oo ka warbixinayaa uun sida waxu jiraan iyo sida aragtidaan dhiibanaya, insha Allah.
Haye, marka qolamaa tahay?
Waa nin Habar Jeclaa baan ahay.
Haye, soo dhowow. Haye, see wax kuula muuqdaan?
Waan dhowahay inaad arga.
Gobolka Awdal sidan, xaggan cirkan, dhulkan Jabuuti lacag laga keenay, waxaan oo dhan Jabuuti waatuu lacagta ka keenayay, gobolka Awdal waatuu fadhiyey. Hilaacin Kulmiye ay siiyaan baa u banaanayd inay iyaga laftooda Kulmiye kasoo dhex qaliyaan, Hilaac galaan bay ahayd. Maydhana waa ka dhinacan raacay isagoo Hilaaca. Yay u hadlayaan? Yay ka hadlayaan? Xaggay wax ka socdaa? Sidaad waxu fahantay?
Waa ku salaamay, waad mahadsan tahay gudoomiye. Waxa weeye, waxa jira mataqaanaa, dee waxaa iska muuqata un waxa la yidhi cirkaas cirkaas keliga kama soo jeedaane. Muuse Biixi codkan maxaa sheegayay, aqlabiyadan codka lagu ansixiye loo gudbiyey doorashooyinkan, haddii uu maanta ka galgasho, waxa weeye nin leh waa nin waxa weeye dee inuu god inuu ku guro dee damca un bay muuqataa, ma garanaysaa? Dadkoo dhanna markii hore qaar baa muraado gariima xidhnaayo moodayay dee in uu hagaajinaya, laakiin maanta waxaa caddaatay in maxaa sheegay maanta codka labada aqal ku heshiiyeen ee badbaadada dalka ah. Hadduuyu marba ama madaxweyne ku-xigeen iyo ciidan gobolkii 15-ka sano madaxweyne ku-xigeenka aan wax taraynin inuu kaga soo ohiyo oo soo kiciyo, anuu gudoomiye waxaan u arkaa un dee munaafaqadii Muuse Biixi cararaasta un baan u arkaa.
Waaye.
May maqashaa?
Si fiican baan ku maqlayaa. 20%-ga Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa sameeyey, waana dhaqan soo jireena. Halkee la iskaga linki garaynayaa ina Xaashi 20%-ga xeerka? Maxaa cusub? Hadday dadku ka qaylinayaan, miyay Cigaal qabrigiisa dul istaagaan?
Muuse Biixi dee wuxuu ogyahay inaanu gobolada kale waxba la aadaynin, gobolla Gabiley buu kasii laadlaadaa. Soo saa ma ogid, guddoomiye?
Dee markaa mu yidhaahdo xeerkan Cigaal baa berigaa sameeyey, aynu dastuurka referendum oo dood madax bannaan bay taasi ahayd, way ahayd ba arrimaha doorashooyinka.
Caddaan wax soo jireen oo wax lagu soo dhaqmi jiray oo aana mid indhaha iska ridaya dee wuxuuna baqayaa dee doorashada inuu ku tartamaa buu diidaya, ururkiisuu la baqayaa. Haddii gobollo ay noqoto in wax lagu qaybsado, gobol wax laga soo saarana, dee gobol Gabiley buu kasii laadlaadaa. Wadada Shiikhna ma soo maxaa sheegay, Berberana bariga ma soo bixi karo, galbeedna dee isagoo Etoobiya u galmaahan. Marka haddan baa tidhi dee inuu iska laadlaadiyo xeerkano, waxaan Samaroon doonayn inuu isagu isagaa doonaya dee. Waxaad moodaysaa inuu la rabo Saylac iyo Awdal. Awdal lama rabo dee.
Marka waxaad leedahay halkan Xirsi iyo ina Xaashi baa jooga barigii, xaggan kale gobolka Awdalna lagama rabo.
Awdal lama rabo.
Odaygii markaa oday magaalada Berbere iyo Hargeysu ka raadinaya in coda uu talaaya yidhaahdo.
Ta Berberaan waxba ka helayn, Berbera waxba ka heli maayo, misaga Hargeysa soo dhaafi karaa? Waa Gabiley, Gabiley buu haystaa. Marka waxuu leeyahay intaa yara Gabiley iyo Hargeysa gudaheeda.
Wallahi Gabiley iyadoo lagu
Iyo meelaha aad wax dadka kale dee aad soo xadiday, laakiin boqol haddii gobollo loo kaco dee in leexada lagu qarinayaa buu ogyahay, guddoomiye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Hello.
Waay, jawaab lacagaa Jabuuti laga keenay waa ereyada madaxtooyada ka soo baxaya.
Hello.
Jawaanku miyaanu kii Muuse Biixi un ahayn? Maxaa cusub? Lacagti tii Jabuuti Muuse soo qaadiyin miyaan ahayn? Hadday xataa timaadaba kaba soo qaadba iyadoo timi.
Hello.
Hallo, mana maqlaysaa? Waayahay, culays baa ku yimi baan filayaa telefoonkiisaas. Su-aalahaas aynu horta doonaynay inaynu highlight garayno oo aynu dul istaagno, oonaan jeclay weliba dadku in si intelligent inay u eegaan wixii oo hareeraha ay ka eegaan, laakiin inay qaawan yihiin.
Soo gabagabeeyo haddii aad soo gabagabeeyo, guddoomiye, rasmigeedana soo taabto, waxa weeye ali magaca looga laguna fadhiyo Muuse Bixi haddii uu xeerkaa, magaranaysaa, labada gole Maalintii hore waa kiinu kuwii labada gole heshiis kuma aha, sharcina ima aha in ansixiyo. Labadii gole waa ku heshiiyeen, xeerka waa la dhamaystiray, waa laga shaqeeyey, si wacan baa loo dhigay, badbaadadii dalka laga dhigay, doorasha loo dareeray, isbeddel baa la doonayaa. Ninkan dalkii iyo dalkii cunay ina Kaahin iyo nimankan calal castaa waxa weeye dee waa laga daalay, wadnaha dhiig ina dhadhansiiyeen dalkii dhammaa ee quruxda badnaa horumarka higsanayay bay xabaal ku rideen. Marka wixii maanta ka dambeeya galgalashun baan u arkaa. Waxaan kaa odhan lahaa dee burtuuna dul saarnaataniyo waa kii waa ti lagu kala boqoli lahaa hadduu beritoole ama beritoole hadduu xeerkaa meel kale uga galgasho, waa tii lagu kala boqoli lahaa baan u arkaa Somaliland. Inta hadhee baaqan waa ti lagu kala boqoli lahaa.
Intaa lagu kala boqolin
la iskaga lisi lahaa dee gaban baan aniga ila muuqata ya.
Maya, weli janiska impeachmentkaa bannaan, 21 cishana xeerku waaba iska ansax. Hadduu muran ka keenana dee waaba qayri dastuur, sharcigii buu jebiyey, marka waa impeachment, waa in la tuuro. Tuuritaanka wixii ka dhashana dee waa caadi. Hadduu is idhaahdo lama tuuri karana, dee luquntaynu soo qabanayna, wax fudud ma cusla.
Waar waa loqoosha loqoosha niyo iminka ina bixi waxaan u malaynaya wuxuu doonaya meeshan inuu baaqiga sii daba karaaciyo. Haddii uu maanta xeerkaa la jeesjeesto un waa iska caddaanaysaa meelay kulahayn guddoomiye.
Anu maya, markii hore shaki baan ka qaba, waxaan islahaa dalkani malaa dad ma laha oo aakhirka gacan baa isa saaraysaan Muuse, laakiin weli dad baa hadhay danaynaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Marka waa kuwa impeachmentka samaynaya, waynu ka war sugaynaa.
Socdaa meesha tan marka hore Somaliland cid gaara baa ku qadaysa, cidda qaarkaa ku qadaysaana waxaa weeye inta marka hore madaxtooyada tagta, marka run laga hadlayo, ama mid hore noqoto ama mid dambe ha noqoto. Mar labaadka shacabku waxay dantiisu ahayd inay ku noolaadaan nabad, nabadgelyo inay ku noolaadaan iyo wada noolaasho iyo sharaf inay ku noolaadaan. Shacabka nabadgelyada halka kasii laadlaadana way muuqataa, iyo sida yeeleen iyo sida loo galay way muuqataa, waa caddaan, waa wax waadaxa, iyo sida loogu ciyaarayo iyagoo duruufaha dhakhtar darrada iyo caafimaad darrada haysata iyo maxaa sheegay bisaaradaha iyo sicir bararka waxaasoo dham iyaga haystaan, misna in xabad in lagu taagtaagsano cid ku dul ciyaarto shacabku kama dul qaadanayaan. Haddana way ogyihiin shacabku ilaa galbeed ilaa galbeed, ilaa bari ilaa galbeed, waxay ogyihiin in cid gaar maanta ku taagtaagsanayso oo ilaa iyo maxaa sheegay nin weyn iyo nin yarboon waa muuqataa in dad cid gaari ku kibrayso dalka. Marka anigu riyigayga waxaan qabaa inaan Samaroon wax door Samaroon xildhibaanadeedii iyo dadkii soo doorteen codkay kusoo saare waxay taagan yihiin anagu doorashada waa gelaynaa, annaga cidna noola baryi maayo, doorashada waa gelaynaa, Somaliland waa simanahay, laakiin doorashada yaana annagana lagu marmarsiiyoon.
Marka kootadan Kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay baan maqli jiray.
Waa waadax taas.
Kootadan la daydayayo ma Muuse maxaa daydayaya markaa kootadii haweenka?
Muuse.